Waxaa shalay oo Jimcaha qubuuraha Saale degmada Wanlaweyn lagu aasay nabadoon Liibaan Macalin Ibraahim oo Khamiistii lasoo dhaafay ku geeriyooday magaalada Baydhabo, caasimada ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aaska nabadoonka ayaa waxaa isagu yimid khalaa'iq aad u fara badan oo ka kala yimid gobolada dalka iyo hareeraha degmada. Maamulka degmada Wanlaweyn ayaa ka horbaxay marxuumka, waxayna usoo gelbiyeen gurigiisa, waxayna u tacsiiyeen ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegay.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa geeridii naxdin lahayd ee ku timid nabadoon Liibaan Macalin Ibraahim, kuna soo dhintay magaalada Baydhabo ee xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda waxaan taagannahay Xarashiino, afaafka hore ee Baledogle. Meydka waana soo gaaray, alxamdulilah. Dhammaan ehlada iyo qaraabadan waxaan kaga tacsiyeynaynaa geeridaas xanuunka. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Sidaa daraaddeed waxaan hadda isu diyaarinaynaa duugtiisa. Dhammaan reer Wanlaweyn ama ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, nabadoonka waa taqaaniin, wuxuu ahay nabadoon magac dheer kule dalka. Sidaa daraaddeed waxaa mar labaad marsaas idinkaga tacsiyeynaa, Ilaahay naxariisna Allah siiyo. Innaa lillahi wa innaa raajicuun.
Doonkaas qaaliga ahaa oo hadda xalay ku geeriyooday magaalada Baydhabo oo hadda na soo gaaray saacaddan la joogo oon taagannahay Xarshiinaha, nabadoonkii Liibaan Macalin, Ilaahay naxariis jan Allah ka waraabi.
Annagoo ah dhammaan maxay ahayd dhallinyarada iyo sidoo kaleeta waxaan tacsiyi tiiraanya leh aan la maxay ahayd aan la wadaagaynaa ummadda islaamka ah dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay Aabba Liibaan Macalin Ibraahim Xasan, Allah ku siiyo jannada, Janaatul Firdaws Allah ku waraabshiyo, insha Allah.
Aaska nabadoonka ayaa waxaa isagu yimid khalaa'iq aad u fara badan. Waxay janaasadiisa ka dhacday barxadda weyn ee Lafoole oo boqolaal muslimiina halkaasi ugu duceeyeen. Kadib waxaa loo soo dheelmiyey gurigiisa Xayaatul Barsakh ee qubuuraha ku yaala cilifka magaalada Esaal. Aaska kadib waxaa halkaasi ka hadlay nabadoon Ibraahim Maxamed Rooble oo in yar ka taabtay taariikhda Allah u naxariista nabadoon Liibaan Macalin iyo nabadoon Awliid iyo ugaaska Afgooye, kelmado baraarujinna ummadda usoo jeediyey.
Geega degmada Wanlaweyn nabadoon qaali ah oo shan caleemood ah oo oday Soomaaliyeed ah oo nabadoon Soomaaliyeed ah yaa geega meelaan ta'siidiisa yaale. Ilaahay naxariiso, naxariis janna Allah ha siiyo nabadoonka. Maasha Allah, tabaaraka Allah, 85 sano yaa ka dhimada, 40 sano soo jiro yaa xilka qabaday, 45 sanan xilka haaye. Ilaahay naxariiso nabadoon oo shan caleemood ah oo geesi ah oo oday Soomaaliyeed ah oo nabadoon Soomaaliyeed ah yaa geega degmada Wanlaweyn yaa ku bixi. Marka sidaas daraaddiya Ilaahay naxariistii janna Allah siiyo ummadda Soomaaliyeed dhanna, Ilaahay naxariistii janna Allah ku siiyo dhammaanteen, hala afiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay idin sheey kolley dad kalena hadda oo dambooye. Marka nabadoon nin qaali ah nin haaye, Ilaahay naxariis ala siiyo. Ninba waqti sheey, waqti malinka daraaw. Marka dhammaantiin insha Allah salaamantiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Unagoo ah odayaalka dhaqanka deegaanka Wallaweyn, Shan Caleemo ama martidie, ways ta'asiya qaas ee indiraane bulshaweynta ka nool ummadda muslimiinta meel kastoo roogaan daafeed way Baydhabaska dhimaday nabadoon qaali ah, aad iyo aad Ilaahay qaal ku dhiki, 45 sano shaqeeyaay in shaqeeyaay ummaddiis bulshadiis reer daafeed iyaa ka dhimiday nabadoon Liibaan Macalin Ibraahim. Nabadoon Soomaaliyeed ahaayi, ma ahayni nabadoon Shan Caleemo kareediye ma ahayni, gogolihii ka jiro nabadleylunku taba jiray ma olmalunku taba jirnay. Bulshada Soomaaliyeed waa in sheegaane inay isku efiyaan nabadoonkaas. Haddii qofkii qalad usku galay maleeyaa, Ilaahay dartiis inuu isku efiyo nabadoonkaas dhimidi ma soo nagadaa lankii adduunya korshee ka nool iyo nabadoonkaas isku efiya dhammaantaana efiini waa isunku codsadaane nabadoonkaas inii la efiyo booskii isku bahon addoon us oo kale eh ama deegaanka Wallaweyn dhimadaa waa la hasheeno in hadal badiinay. Ilaahay jannada dadka iska dhabaaya Ilaahay ku dhig bilsoona dhimidi.
Lillahi wa innaa ilayhi raajicuuna, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuuna. Ogaas nabadoon Liibaan Macalin Ibraahim isagoo yar wuxuu ku dhashay meesha la yidhaha Doonsilaaxla oo Garfaala ka sokaysa. Ilaa wakhtigaas ilaa aan yareen xoolo aan isla soo ilaalin jirnay, ganacsi aan isla galnay ilaa Kismaayo meel xagga ka jirto oo Kul Biyow la yidhaha, ilaa xoolaan iskala soo iibsan jirnay. Muddo badanaan soo wada shaqaynay. Taariikhdiisa nin yar ma aha ninkaas, taariikh weynuu soo mari. Haddana 45 sano odayaasha dhaqanka odaygo ugu firfircoonou ahaay. Degmada Wanlaweyn ninka ka muuqda odayaasha ayuu ahaa. Nin waxa ee ma ahayn nin qaali ah waay ninkaas. Ilaahay sabar iyo iimaan Allaha naga siiyo, sabar iyo iimaan. Ninkii yaqaan, ninkii magaciisa maqlay iyo ninkii wejigiisa yaqaanbo, oday qaali oo ahaa. Sabar iyo iimaan Allaha naga wada siiya.
Qaar ka mid a ummaddii halkaasi isagu timid ayaa iyaguna ka tacsiiyey geerida naxdinta leh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta ay Jimco ay tahay, waxaan halkan ku aasaynaa nabadoonkii gobolka Shabeellaha Hoose, Nabadoon Liibaan. Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah siyaan leenahay. Waa nabadoon run ahaantii taariikh dheer, mug iyo miisaan ku leh oo ahaa geyga Koonfur Galbeed. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Allah u naxariista nabadoon Liibaan Macalin ayaa dhashay sanadka markuu ahaa 1935-kii, wuxuuna ku dhashay tuulada lagu magacaabo Doonsilaxle. Rabbi ha u naxariista nabadoonka ayaa wuxuu ku suntanaa, taariikhdiisana ugu jirta inuu kaalin liiwaxle ka qaatay, kana mid ah odayaashii ka mira dhaliyey nabadaynta iyo walaalinta beelaha diga degmada Wanlaweyn. Nabadayntaas oo tusaale loogu soo qaato xalinta khilaafaadka beelaha had iyo jeer dirirtu dhex marto. Wuxuuna ka mid ahaa nabadoonnada mugga iyo miisaanka culus ku leh bulsho weynta degmada Wanlaweyn. Waxaynu Ilaah ugu baryaynaa inuu naxariistiisa janno ka waraabiyo, ehelkii iyo qaraabadii iyo ummaddii uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Cabdiqani Maxamed Xasan, warbaahinta Koonfur Galbeed, Wanlaweyn.